Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo si walba oo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo aad ka baran tihiin inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan ayaan idu leenahay, isku soo naqad wanaagsan. Qodobada xiisaha badan aan idiinsoo gudbin doonno waxa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Rooble oo amar siiyey ciidanka AMISOM kadib markii askarta AMISOM ay dhowaan dad rayda ku laayeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Go-aan adag oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed ee howlaha doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale warka ku dul istaagi doonaa, iyo xaalada siyaasadeed ee dalka halka ay marayso. Qolyaha sheegta midooda murashaxiinta oo isku diyaarinaya dhaliil siyaasadeed iyo eedeema ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu fashilmay isbahaysigii Saciid Deni uu qaybta ka ahaayay Axmed Madoobe iyo xubnaha midooda murashaxiinta. Arrinkan waxaa ugu wacan iyo qolyaha mucaaradka Soomaaliya fashil ka hareeyay ayaad warka ku daawan doontaan. Faahfaahino dheeraadna waxay kasoo baxayaan weerar saacadihii lasoo dhaafay ururka Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo lagu soo waramayo in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo ururka Shabaab inuu dagaal ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan warkeena. Somaliland oo jawaabo adag iyo fariimo xasaasi ah kala kulmaysa xerarka sharci darada ah ee wariye Cabdimaalik Coldoon. Waxaanu eegi doonaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo saacada u qabtay mas-uuliyiinta maamulkaasi in ay ku caddeeyaan kiiska uu xiran yahay wariyaha, haddii aanay jirin wax dambina xorriyadiisa dib loogu celiyo. Caburin siyaasadeed iyo mid saxaafadeed oo lagu eedeeyey maamulka Somaliland ayaad warkaa ku daawo doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti hagaagsan ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oodii kugu helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal, aragtidiina waxaad kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Fashil siyaasadeedkii ugu weynaa ayaa hareeyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyagoo ay iminka isku diyaarinayaan dhaliil siyaasadeed oo ka dhana hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni, waa barsaabka maamulka Puntland, kadib markii uu fashilmay isku daygii qowna ay kooxda mucaaradka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland horey isugu bahaysteen. Aragtidiina ayaad kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe haadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagallo wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaynu warkaa marka hore ku bilaabaynaa faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug iyo ururka Shabaab oo ku dhex maray gudaha magaalada Dhuusamareeb. Weerar ayay ku qaadeen kooxda Shabaab magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sida xogaha aan ku helino, kooxda Shabaabka ka tirsan ayaa bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, dagaalkaasi oo qaatay daqiiqado kooban. Taliyaha ciidamada amniga ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay ciidanku ku guuldaraysteen fashilinta weerarkaasi qowna ee kooxda Shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Samareeb. Macadda khasaaraha ka dhasha dagaalka, hase ahaatee xaaladdu waa ay degan tahay. Weerarka waxa uu kusoo aadaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb uu ka maqyay hogaamiyaha Galmudug, kaasi oo ku sugan magaalada tan Muqdisho oo uga qaybgalay shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo caasimada ka furmay. Xaalada magaalada Dhuusamareeb ayaa degan, mana jirto wax khasaaro ah oo weerarkaasi ka dhashay, sida ay sheegayaan saraakiisha amniga ee halkaasi. Kooxda Shabaab ayaa mararka qaar weeraro goosgoosa waxay ka geystaan gudaha gobolka Galgaduud. Wararkan ayaad la socotaan daawadayaal oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Fashil siyaasadeedkii ugu weynaa ayaa hareeyey qolyaha mucaaradka Soomaaliya kadib markii ay ku guuldaraysteen isku daygii ay ku doonayeen inay ku wiiqaan dowladnimada Soomaaliya, kuna rabeen inay kula wareegaan talada dalka, iyadoo Siciid Deni dhowaan markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho la waayey hal siyaasi oo xubnaha mucaaradka ka mida soo dhaweeya. Ayaa taasi iminka waxay sidoo kale dibadda soo dhigtay xogo qarsoona oo ku saabsan khilaafka u dhexeeya midooda murashaxiinta iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka kusoo dhacaya warqabadka Shacabka TV ayaa intaasi raacinaya in Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale aanay jirin wax kulan oo gaar ilaa ay haatan Muqdisho uu kula qaatay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Qolyaha midooda murashaxiinta sheegta waxay aada uga caroodeen 11-kii sanad ee Saciid Deni uu dhowaan soo saaray kadib markii ay mucaaradka ka waayeen hal shaqsi oo dhankooda ah. Horey waxaa u sayfabaxday Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, inuu yahay murashax madaxweyne oo isku soo taagi doona talada dalka Soomaaliya sanada 2021. Geesta kale, magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya kulamada siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Shirka ayaa galaya maalintiisii labaad, waxaana la filaya in ay dhinacyadu soo saaraan war saxaafadeed ku saabsan waxyaabaha isla jaangooyeen oo howlaha doorashooyinka quseeya. Geesta kale, rag ka tirsan xubnaha midooda murashaxiinta ayaa dhankooda durbaba waxay bilaabeen in ay ku dhaliilaan si sarbeeba, iyagoo qoraalka u adeegsanaya hogaamiyaha maamulka Puntland, Master Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo siyaasadiisii ay markii hore ku taageereen haatan ay dib ugu laabteen. Wararkeena ayaad la socotaan, daawadayaal. Kasoo aragtay dhiibta xaalada guud ee dalka iyo fashilka ku dhacay midowda murashaxiinta. Halkani waa Shacabka TV oodii kugu helan inuu iisoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan, daawadayaal. Aragtidiina waxaad kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Fashil siyaasadeedkii ugu weynaa ayaa hareeyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyagoo ay iminka isku diyaarinayaan dhaliil siyaasadeed oo ka dhana hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni, waa barsaabka maamulka Puntland, kadib markii uu fashilmay isku daygii qowna ay kooxda mucaaradka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland horey isugu bahaysteen. Aragtidiina ayaad kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe haadin ahado, muuqaalka leegano sara. Bal marka kan aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay saraakiisha sare ee AMISOM, iyada oo dhinacyadu kala hadlay dhibaatadii ciidanka AMISOM ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidanka AMISOM ay ku dileen dad rayid ah oo aanay waxba galabsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinacyada uu kulan kala qaatay waxa uu kala hadlay in jawaab deg dega ay kasoo baxeen sida ugu dhaqsiyaha badan dhibaatada ciidanka AMISOM ee toddobada ruux ugu geysteen gudaha gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo AMISOM muwaadiniinta Soomaaliyeed ee toddobada gaaraya marka ay dileen deetana meedadkoodii miinooyin kusii qarxiyey si aanay loo garan ama loo aqoonsan. Magaalada Muqdisho baryaan waxaa ka dhacaya isku soo baxyo waaweyn oo ehelada iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ka dhigayeen si ay uga jawaab celiyeen falka xun ee ciidamada AMISOM ku dhaqaaqeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo arrinkan ka hadlayay iyo kulanka uu la qaatay saraakiisha AMISOM waxa uu yidhi:
Xaqiiqdii waa arrin foolxun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegaya, waana kusoo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan, insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa. Xaqiiqdii waa arrin foolxun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegaya, waana kusoo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan, insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, Maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, oo ka hadlayay sida aada maqlayseen ee dhibaatadii ciidanka AMISOM ay muwaadiniin Soomaaliyeed ugu geysteen gudaha gobolka Shabeellada Hoose dhowr maalmood ka hor iyo kulan ula qaatay saraakiisha AMISOM. Guud ahaan warkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob waliba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararkeena. Nabadgeliyo.